Mudaaharaadkan hala sameeya dhahayana waa nacladaynaa, ama shaksi ahaada ama shaksiyaad. Mana ogola diinta Islaamka mudaaharaad iyo in layska hor yimaado, in nabadgelyada dadka la dardaro, masaakiinta muxuu ahay miisaska laga jijibiyo, guryaha la tuuriyeeyo, miraayadyaha la jijibiyo, dadka sharafta leh lagu xadgudbo. Diinta Islaamka ma ogola. Nacladayna ay wixii sameeyana nacladay dusha ka saaraysaa. Marka sidaa daraaddeed ka gamba mayno, yaan dhibaato la gaarsiin, ruux walba yow dhibaato isgaarsiin. Ruuxii la yidhaha birri soo bax, ama idaacad beenaad, ama muxuu ahay meediya beena, ama muxuu ahay bara bulshoo beena ay waxaas u sheegaan, gurigiisa ha qaato, ha weyse qaato, kitaabkiisa Qur-aanka ha akhristo, tasbiixdiisa ha akhristo, subxaana Allahi ha yidhaah. Waxa ajir looga samayhayaa badan, wuxuu ajirku helayaa badan oo miisaankiisa qiyaamo looga buuxinayo.
Kulamo la samay karo, mudaaharaad la samay karo, laakiin shardi waxaa ah mudaaharaad nabadeed inay ahaadaan. Waxaa la socoteen madashu waxay ku baaqday mudaaharaad nabadeed. Mudaaharaadkaas rabsho ma wato, dagaal ma wato, qoryo ma wato. Ujeeddadiisu waxa waaye in lagu garab istaago dadka la barakiciyey, dadka guryahooda habeen madow iyagoo joogaan 9 saacoo habeennimo laga barakacshay, oo ay ka mid ahaayeen ninkii waayeelka ahay, injineerka ahay, meeshaa noogu yimid.
Awe tiimkayga ka cadhasha way macaatay. Waan soo laabtay, hana i weydiin waxaan soo qabtay. Waan ogaa ina god ila rabtay, balse hadda qofka naxay waa ogaatay. Hakadaba hadda wiilka way u gaartay, libax fadhiya adiga soo faagtay la noqo.
Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Mucaaradka Soomaaliya xalay midida afkeeda ayay iska badbaadiyeen. Horta waxay baajiyeen bannaanbaxyadii maantay loo madalsanaay. Laba khasaaro oo aad iyo aad u weynna waa iska badbaadiyeen. Midida afkeeda ayay horta iska badbaadiyeen. Waa aqaanaa badbaadada qofka horseeday, waana idinla wadaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, taliyihii guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, Taliya Xasan Ciraaqi, madaxiisa ayaa lagu gorgorootomayaa. Taliya Xasan Ciraaqi madaxiisa ayaa lagu gorgorootomayaa saakay. Wuxuu maxbuus u yahay madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taliya Xasan Ciraaqi asiga oo dhanka DDS ka imaaday ayaa waxaa lagu qabtay magaalo xaduudeedka Wajaale, asoo dhankaa Somaliland ka soo gelaya. Sababta uu halkaa u soo galay asigoo dhuumaalaysi ah, sargaal ciidamadii kumaandooska xoogga dalka ka mid ah oo caan ah, kaamirooyinku wax badan ay soo qabteen, sababtuu Somaliland u aaday horta ilaa ayaa hadda cid ii xaqiijiso ma aanan arag. Hase ahaatee maantay laba maamul ayaa madaxiisa ku gorgorootamaya. Laba maamul ayaa madaxiisa ku gorgorootamaya. Nin baa saakay wuxuu taagan yahay $5 milyan ba ha noqotee, Xasan Ciraaqi ha laygu soo wareejiyo, Xasan Ciraaqi madaxiisa ha laygu soo wareejiyo. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Ugu dambaystiina waxaan dul istaagayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheeda oo aan rabo fariin muhiim ah oo wax ku ool ah inaan u diro, si gaar ah madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa mucaaradka iyo xalay sidii ay isku badbaadiyeen. Mucaaradku xalay midida afkeeda ayay ka badbaadeen, laakiin inta aana dul istaagin waxaan kaa codsanayaa Muuqaalka intaad qabato iga share garay, lee ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa mucaaradka Soomaaliya. Xalay waa isbadbaadiyeen, laba qorshe oo halis ahna waa ka badbaadeen. Qorshaha koowaad oo halista ah oo ay ka badbaadeen waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed ee deggan inay xaabo ka dhigaan oo xasuuq lagu soo eedeeyo, dowladda mandate lana ay weeraraan. Qodobkaa xalay waa ka badbaadeen. Ayaga naftooduna xalay waxay ahaayeen, waryaad ku marmarsimootaan oo mar uun idinla hadla. Qodobka labaad oo ay ka badbaadeen wuxuu yahay, haddii xala ay ku adkaysan lahaayeen bannaanbax ayaan qabanaynaa, dowladdu waxay u diyaargaroobi lahayd askari mucaarad ah ee qora wato inuusan meeshuu jooga ka soo dhaqaaqin, albaab walbana waa ay jari lahayd. Askariga madaxa kor u qaadana ama taagtaag sameeya halkaasaa laga jari lahaay. Dowladduna waa dowladda mandatekeedii dhisan yahay, wakhtigeedii ma dhowa. Rag duulaan ah oo dowladnimada ku duulaya ayay ahaan lahaayeen. Sidaana waxay ku wey lahaayeen masabkooda iyo miisaankooda. Markii la kala diro ee loo awood sheegtana, ayaga iyo shacabka ayaa kala dhiman lahaa. Saca garatay maaha? Shacabkana waxaa laga dhigi lahay hal orda iyo hal xabsiga lagu rido, ayaguna uma soo laabteen oo ayagaa wanteed noqon lahaa. Sidaa aawadeed xalay mucaaradka waxaa la dhihi karaa waa isbadbaadsiin. Waa ugu hambalyaynayaa inay isbadbaadiyeen. Taliyihii hore ee guutada 18aad ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Xasan Ciraaqi, oo Somaliland lagu qabtay, maantay waxaa lacag la dul taagan oo madaxiisa ku gorgorootamaya madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland, Axmed Geedanaar. Wuxuu taagan yahay, waa ninka i weeraray, waa ninka i dhibaateeyey, Jubbaland uu ka soo jeedaa, ciidanka Jubbaland uu ka tirsanaa jiray, aniga iyo adiga Cirow dagaal nagama dhexeeye, igu soo wareeji. Go'aanka uu Cira qaadan doono ma aqaano, laakiin damaca Axmed Madoobe ayaa ah in Xasan Ciraaqi lagu soo wareejiyo oo uu ninkaa asigu la wareego, gacantiisa uu galo, sidaana oo uga caarasado, ugu yaraanna uu dowladda Soomaaliya ugula gorgorootamo. Waa arki doonnaa wixii ka imaada. Dowladda Soomaaliyaan mid leeya, gaar ahaan madaxweynaha. Madaxweyne, shacabku jecel baad haysataa, dadku raba dalkaaga inaad ku soo laabato oo dalku horumar yeesho. Maalin kastaa hebelaa baxay, hebelaa yimiday, Soomaaliya waa ka daashay. Soomaaliya hadda maanta waxay u ciil qabtaa madaxweyne waxqabad le mar labaadna soo laabtay. Waxqabadkaagi waa aragnay, shacabkuna inaad mar labaad soo laabatay rabaan, si dalka waxyaabaha qabyada ka ah aysan u istaagin, qof adiga kaa dambeeyena ousan u burburin.
Oo wax asugu bilaabo uusan ka dhigin. Shacabka ha loo turo, dhaqanka ha loo turo, dowladnimona warkeedaba kaala hadli maayo, adigaa yaqaana. War aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.